Wafdi ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo dhowaan halkaasi uu ka furmi doono shirka dowladaha hoose oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka oo ay hogaamineyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya. Sida warbixintan Garowe inoogu soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafuudan ayaa isugu jirtay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay garoonka diyaaradaha ee Garowe ee Kanooka kusoo dhoweeyeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay laamaha maamulka. Ujeedada wafdigan ayaa ah inay aqoon kororsi ku saabsan dowladaha hoose iyo habka dhisidda golayaasha deegaanka ka kororsadaan Puntland, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Maxamed Cabdiwahaab Axmed.
Gaar ahaan arrimaha dowladaha hoose, khibradda ay u leedahay Puntland oo muddo 10 sano ku dhowaada ay ka shaqaynaysay Puntland, gaar ahaan arrimaha dowladaha hoose, horumarinta dowladaha hoose, dhisidda konsolada ama guddiyada degmooyinka, ka shaqaysiinta maayaro ama guddoomiyaal degmo lasoo doortay, iyo u dhoweynta maamulka iyo awoodda dadka shacabka ah in loo dhoweeyo. Khibraddaas ay Puntland 10 sano ku dhowaad ka shaqaynaysay in la arko, maamul goboleedyada kale ee walaalaha ay la wadaagto, ay arkaan, kadibna khibraddaas laga hirgeliyo maamul goboleedyada ka jira waddanka intiisa kale.
Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ayaa soo dhoweyn u sameeyey wufuudan ka socotay maamul goboleedyada dalka.
Kusoo dhowaada caasimaddii dowladda Puntland ee Garowe weeye inaan idhaahdo oo keliya. Hadal badani kama fura, khudbada badani kama fura. Ujeeddadu waxa weeye soo dhowaada, khudbadu way inoo dambayn doonaan.
Madoobe Nuno Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu xusay inay ka faa'iideysan doonaan khibradda ay u leedahay Puntland dhismaha golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose.
Inaan ka faa'iidaysan doono khibradda Puntland oo dhowr iyo toban jirsatay, oo runtii annaga aan u naqaano hooyadii federaalismka dalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Annagana waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, wixii khibrad ah oo muddadii aan jirnay inaan isdhaafsan doonno, oo sida qorshaha uu yahayna isdhexgal bulshadeed iyo walaaltinimo iyo kalgaceel aan abuuri doonno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.